Waxaan u malaynayaa dee professorka la yaabi maaye, 30kii sano waxaan malaynayaa siyaasadda Soomaaliya ku wareeray. Marba mar buu qofku irbadda ku mudaya. Marka u malayn maayo inuu qof miyir qaba waxyaabuhu ku hadlaya ay qurux badan yihiin. Waa madaxdeennii, waan kala fikir duwanaan karnaa, mucaarid baan ku noqon karnaa madaxdeenna, laakiin waxay naga mudan yihiin hadal sharaf leh iyo hadal u mudnaan wata inaynu waxayn tabanayno ku sheegno. Waddanku wuxuu leeyahay sharci. Haddii aad leedahay doorashadii waa la boobaya oo aad wax ka tabanayso, waxay ku qurux badan tahay habraac baa loo sameeyey iyo hab lagu dacwoodo inaad marto oo aad samayso wixii loo baahnaa. Marka anigoo gaar ahaan ku hadlaya ummadda ka timid degmada Gabiley iyo gobolka Awdal, waxaan ra'iisul wasaaraha uga tacsiyadeynayaa hadalladii fiicneyn ee uu ku sheegay ninka sheeganaya inuuna masalo. Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaare, ninkaasi inaanuna masalin, uu masalo dantiisa gaarka ah ee sida dabeysha xagaa kolba meel u dhaqaaqaysa. Marka waxaan rabnaa in kaaga tacsiyadeyno hadalladii xukmaa ee ka soo yeedhay afkiisa. Waxaan kaloon ku leenahay, ra'iisul wasaare, hawshaad waddo sideeda u wado. Waxaan kaloon dareemay in loogu hanjabayo international community-ga. Waxaan nahay waddan madax bannaan oo u madax bannaan inay ayagu ka tashadaan.